Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo diiday wadahadalka isaga iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu dib uga laabtay heshiiskii badda ee uu Muuse Biixi la galay. Itoobiya oo ku dhawaaqday qorshe culus oo ka weyn damaca badda ee Soomaaliya. Mareykanka iyo UK oo ku guuldareystay shirkii wadahadallada Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo culus kadib go'aanka Abiy Axmed ee damaca badda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bannaanka keenay qorshayaal iyo xogo culus iyo halis weyn oo uu xilligan ku dhawaaqay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka Garaad 24 TV, fadlan nagu soo biir daawade si aad mar weliba halkaasi kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ayaan ku faahfaahinaa halkan. Soo dhawow daawadayaal. Xogo culus ayaa laga helayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo gebi ahaanba diiday wadahadallo la qorsheynayay inay dhex maraan isaga iyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo in maanta uu gaaro magaalada Addis Ababa ee dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sidoo kale ay gadaal ka riixayeen cadaadis xoogganna lagu saarayay sidii uu aqbali lahaa in marka hore uu dib uga laabtay heshiiskii badda ee uu la galay Muuse Biixi kowdii bishii hore ee Janaayo, ayaa gebi ahaanba diiday, sidoo kalena diiday wadahadallo dhex mara isaga iyo sidoo kale Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan la qorsheynayo shirarkii ugu badnaa ee ka qabsoomaya gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya in gebi ahaanba uu dhagaha ka furaystay. Xilli sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan damaca badda ee Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed, taasi uu ku tilmaamay inay tahay biyo kama dhibcaan. Dowladaha Mareykanka iyo UK oo si weyn uga shaqeynayay sidii wadahadal uu u dhexmari lahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shuruud kaga dhigay wadahadallada uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in marka hore uu dib uga laabto heshiiskii uu la galay dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo u xaaraysa jid ah inay wadahadallo wada galaan dowladaha markaasi Soomaaliya iyo Itoobiya, balse marka hore ay Itoobiya dib uga laabato damaceeda badda ee Soomaaliya. Waxaa Arbacadii magaalada Addis Ababa ka furmay shirka 44aad ee Golaha Fulinta Midowga Afrika, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta caalamka iyo xubno kale oo lagu casuumay. Shirkaasi waxaa sidoo kale uu gogol xaar u yeeshay shirweynaha madaxda Afrika ee dhowaan ka furmaya magaalada Addis Ababa, iyada oo shirkan la qorsheynayo in si foolkafool ay isku arkaan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo shirkan uu barbar socdo xal nabadeed oo lagu doonayo inay isugu soo dhowaadaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu kala fogeeyey xiisadda muranka badda ka dhashay iyo xadgudubkii Itoobiya ay ku doonaysa bad Soomaaliyeed iyo in ay dhul kaga hesho xeebaha gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Halkaasi uu kala heshiiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in markaasi uu Itoobiya ka siinayo bad lagu qiyaasay 20 kilomitir. Wakiilo ka socday dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa sameeyey dadaalo lagu doonayay in la isugu soo dhoweeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo wafdigii Soomaaliya oo hogaaminaya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu la kulmay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika Molly Phee, wakiilka Ingiriiska iyo Midowga Yurub, iyaga oo ka wada hadlay sidii wadahadal looga furi lahaa khilaafka ka soo cusboonaaday gobolka, gaar ahaan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay markaasi heshiis uga gaari lahaayeen arrimahaasi iyo khilaafka ka dhex jira. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan Afrika Molly Phee iyo wakiilka dalalka kale ee Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa markii ay la kulmeen waxay kadib u gudbeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeesheen. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo ammaanka, hase ahaatee xogo culus oo la helaya iyo warar soo baxaya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu diiday dalab ay dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska hordhigeen oo dhigaya Inuu ka laabto heshiiskii sharci darrada ee maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi uu kala siixday heshiiskii badda ee ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishii hore ee Janaayo, iyada oo wakiilada Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska ee la kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay u caddeeyeen in heshiiskaasi uusan sharci ahayn, islamarkaana uu abuurayo xasilooni darra ka dhalata gobolka iyo dagaal dhex mara dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida xogaha lagu helayo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu si cad uga diiday dalabkii ay hordhigeen wakiilada Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub in Itoobiya aysan gorgortan xilligan ka galayn inay u taagan tahay helitaanka qayb ka mid ah badda cas. Itoobiya, ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa si cad u muujiyey xilligan in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka badda cas qaybo ka mid ah, gaar ahaan heshiiskii uu la galay dhiggiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ka qayb galay shirweynaha Golaha Midowga Afrika oo madaxdoodu ay ku kulmayaan magaalada Addis Ababa, dhowaana halkaasi ka furmaya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta la filayo inuu caga dhigto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay horey qoraallo ugu dirtay Golaha Ammaanka Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, waxayna ku caddeysay inaysan gorgortan ka galayn sidii u heli lahayd marin biyood badda cas ah, taasi oo sii kala fogeyneysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dagaalka xiisadda badda ee xilligan sida weyn ugu sii xoogeysanayay khilaafkiisa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaana horey u caddeysay mowqifkeeda iyo halka ay ka taagan tahay helitaanka badda cas. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana u arkay heshiiskii uu la galay dhiggiisa Muuse Biixi fursad uu markaasi ku dhabaynayo riyada boqolaal milyan oo Itoobiyaan ah oo doonaya inay helaan bad Soomaaliyeed, kuwaasi oo qarniyaal u dagaalamayay siday u heli lahaayeen bad Soomaaliyeed, balse markan si fudud ku helay, isagoo aaminsan in xilligan uu meel ka dhow halkii uu filayay uu ka helay. Soomaaliya ayaa horey shuruud uga dhigtay wadahadallo ay wadagalaan Itoobiya in marka hore Addis Ababa ay ka laabatay heshiiskii beenaadka ay wadagaleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, taasi oo u muuqata in Itoobiya aysan diyaar u ahayn xilligan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa caddeeyey xilligan mowqifka ay ka taagan tahay Itoobiya iyo damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed, gaar ahaan badda cas oo Itoobiya u aragto mid ka mid ah awoodaha ay sida weyn Itoobiya u dooneyso inay noqoto awood dhaqaale iyo mid amni oo geeska Afrika ka muuqata. Itoobiya oo dowladay ku nool yihiin boqolaal milyan oo dada ayaanan lahayn bad wixii ka dambeeyey dagaaladii dhex maray iyaga iyo sidoo kale dowladda Eritrea, oo ugu dambeyn keentay in markaasi ay ka go'aan, sidoo kalena ay noqdaan dowlad ka madax bannaan qeybaha kale ee Itoobiya. Itoobiya xilligan waxay qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda badda ee Soomaaliya, iyadoo cadaadisyadii kala duwanaa ay kala kulmaysay dowladaha kala duwan xilligan ay keentay in Itoobiya ay mowqif cad ka istaagto, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan halka ay ka taagan tahay Itoobiya damaca badda ee Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in aysan marnaba aqbalayn gorgortan ay ka gasho dhulkeeda, sidoo kalena ay diyaar u tahay dagaal ka dhan ah damaca Itoobiya ee ku aadan bad Soomaaliyeed. Daawada, sidee u aragtaa? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalkeena Garaad 24 TV, fadlan nagu soo biir una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay